49 49 Lewis Skelly, 49 49 Lewis Skelly. Da'yarkii 19 jirka Arsenal ee dhexda caloosha inta saas iska soo qaaday, gool iska soo jiidanay oo Dembele camal dadka saas garabku saaray, isaga dhex qaadanay, xasilooni Arsenal noo soo kordhiyey. Kulamadii ugu dambeysay horyaalka Champions League final kusoo bilowday, maanta fuustaa lasoo riixay. Waxaa la yidhi ninkii Lewis Skelly ahaa wuxuu isku bandhigay Chelsea iyo Manchester United. Ani waa yaabay. War waxaan dhahay, adiga 19 sanaa jirtaa, semi final Champions League lagu aaminay, final Champions League lagu aaminay, kulamadii ugu dambeysay horyaalka adaa wacdareeyay, koobka Arsenal inay qaadda adaa soo baxa, Zubimendi oo xaaladaha jeexjeexeen oo yaaban adaa soo gashay, xasilooniyaa soo muujisay. Finaalkii Arsenal qofka keliya wax isku daya adaa ahayd, sidee isku bandhigi kartaan dhahay. Hooyadiisa agent waa mugta, hooyadiisa cay aan ku bilaabay ilaa wixii fuusta waa lahayba wararkii. Inkastoo reer, maxaa lahaye, reer Chelsea iyo reer Manchester United video ay soo sameeyeen, hadda Twitterka oo dhan video maanta dhan waxaan iska daawanaya ayaga ay soo sameeyeen, 10 daqiiqo, 7 daqiiqo, "Lewis Skelly is coming, star waaye." Boosas position ay soo sameeyeen, dhexdoo gali karaa, bostram treo gali karaa, sano gali karaa barro. Ana waa yaabana, waa xanaaqsanaa. Waxaan dhahay, ninkan aad 19 sana jirtaa, boyhood clubkaaga kasoo baxday, kulamadii ugu dambeeyay, inkastoo seasonka minaha aadan line up ahayn, kulamadii ugu dambeeyay line up ahayd seasonka istijaabi. Mar kale haddii markaas oo lukaad lagu geliyo markaas xitaa xanaaq waxa Chelsea iyo waxa isku bandhigay. Haddana tan alla sii yaabay waxay tahay, waa ka hadli doonaa Chelsea iyo Manchester United. Manchester United la qaatay, game time waa ka helaa, laakiin Chelsea aad tegaysaa meesha 40-ka ciyaartoy joogto oo sanadii ugu dambeysay ciyaartoyda sida dharkoo kale iska bedela, mida imaana, mida baxa, mida imaana. Meeshan hadda Arsenal game time raadinayso, game time Chelsea doonay maxay tahay? War Chelsea dadka wareyso, nin 2 sano isku xig joogo waa yiri dhif naadir. Waa sheekadii waa soo hadleen hooyadiis iyo waxaa dhan PR isu dhiibeen, annaga sheekada nagama socota dheen, Arsenal aan ku faraxsannahay, meeshan u dagaalamaynaa. Ani marka waa yaabay. Waxaa la, "There is no smoke without fire." War mee qiican socdo, dab la jiray, xaguu ka socdaa marka? Because sheekadan kaligeed miska imaanayso, dadaa riixooyo, xaggee ka socotaa? Asaga hadiisan xaggiisa ahayn, waxaas inu Arsenal maa sheekadan riixayso, Andrea Berta maa sheekadan wato. Ninka Andrea Berta ahaa iibaa laga rabaa la lahay, dadkan iib waaye. Marka Gabriel Martinelli, Gabriel Jesus iyo Fabio Vieira oo iib waaye. War wuxuu dhahay, xidigan kacsan oo saas u boolalaya angada waa ka shiki ishaan saaran inuu iskaga leexiyo rabaa. 50 milyan idin soo xeray, inuu dhaaro 60 milyan idin soo xeray. Maxaa yeele sheekadan kaligeed miska abuurmayso. Markii labaad oo sheekadan ay soo laabanaysana waayo, waxbaa jiro dhanka Arsenal ha ka socoto. Hadda qaar kale waxay leeyihiin intermediate, gacan saddexaad aad dadku bandhigayso. Gacan saddexaad yaa wata marka? Gacan saddexaad sideedaba meel lay ka socotaa, ama kooxda xaggeeda ka socotaa ama xagga xidiga ka socotaa. Xidiga already PR soo dhiibay, arrinta waa beeniyeen. Marka sheekada Andrea Berta may ka socotaa? Xiisaha Manchester United Chelsea ma cusbo, long standing waaye. Chelsea ilaa 2025-tii xiisanaysa, Manchester United January ay xiisanaysa ay rabtay yarkaan. Markay xaaladaha jeexjeexeen oo keed oo ku jiro kulamada keed ku jiro, January mar inay qaataan ay rabeen. Marka labada dhinacba xiisaha xiisa cusub maa. Kan Chelsea aba sii horreeyba, Manchester United hadda soo kulaalay. Markaas Manchester waxay aaminsan tahay booskan hal minaha dhagax laba shimbir ku dulwaa, booska number 10 waa ciyaarsi kartaa, qadkan dhexna waa ku ciyaari karaa. Marka labadaas waxay rabaan inay isku dhilsiiyaan, laakiin lacagtan Arsenal ee duldhigayso 60-ka milyan ah ma ogola, 40 milyan iyo meelahaas rabaan ayaga. Manchester maalmaha 50 milyan iyo wax ka yar ayada rabtaa inay ku adeegato. Chelsea waa rabtaa Chelsea inuu neeri xitaa mar waa rabaysa Chelsea. Horta ayada waxay dhaafaysa malaha. Marka sheekadan kuleyta meelay ka socotaa, meeshay ka socota waa kala cadaan doontaa, laakiin Arsenal ahaan iyo Lewis Skelly ahaanba labadoodaba uma fiican xilligan inay kala tagaan. Lewis Skelly horta mid horta waxaa jirta Arteta psycho waa nin laisku haleyn kara maaha, because Lewis Skelly haddaa xasuustid sanadkan, sanadkii ka horreeyay line up ahaa booska number three-ga, inverted intuu gudaha soo gala, kalsoonida iskaga soo jiidanaya, soo wixinaya or Champions League quarter final ilaa semi final Real Madrid home away asaa iska haysa Boni, ninka Rodri, maxaa la Rodrigo la isku soo jiidanaya. PSG home away dheelay, Boni intuu saas ugu soo dhex qaatay ninkii Xakiimi ahaa oo Martinelli loo baasay oo ka cunaya. Ninkii saas u shidnaa si san cusbaa la galay. Ninkii wuxuu noqday dooqadii ugu dambeysay, booskii number three-gana waa laga tuuray oo waxaa ka galay Hincapié iyo Calafiori la isku bedelay. Qadkii dhexna chance waa laga sii waayo. Soo u socda, u socda, u socda, jugta markay ka badatay oo waxaa dhahay, niyo qadkan dhexa ku gelinaa kulmadii ugu dambeeyay oo xaaladda ay xun tahay oo horyaalkii farcida laisku haayo, horyaalkii dhibcihii Arsenal lasoo qabtay aa lagu aaminay, Champions League semifinalka lagu aaminay, finaalka lagu aaminay. Marka Arteta waa iska psycho waay. Hadda qad dhex kaysaday Waa wax walbaa laga filan karaa ninkan. Maxaa ninkan sanadkii koreyba asoo saas u cadareeyay oo kulamada ugu badan dheelaya, kulamo muhiim lagu aaminaya, seasonkan inta ugu badan keeda uusan keliya. Marka mar kale saas ma samayn karaa? Macquul waa tahay, laakiin skill ahaan meel hadda oo ka carar ma jirto. Qadkan dhex waa ku dagaalami kartaa. Arteta hadda qorshe wuxuu wada leeyahay ciyaartoyda seasonka hadda wuxuu arkay qaybtii labaad ciyaartoyda dhan physical intay ka dhamaadeen aa lasoo handadayo. Hadda wuxuu rabaa marka mar walbaba minutes inuu qayb isku bedelo. Ma samayn doonaa? Maxaa yeele marka qaarkii af waa kana dhaan reer maayo mayla ka aamahe waa sameynaa ma, laakiin garoonka markii la dambe saas ma samayn doonaa? Su-aal saaran waayo. Marka Skelly iyo Arsenal isku baahan yihiin. Hooyadiis Arsenal fan waa, ase Arsenal fan waa. Dhulkan waa kusoo jabhaday, meel hadda kaga socda ma jiro. Inkastoo Arsenal pure profit u tahay. Marka xitaa sheekada xitaa waa la socday markii koobka oo qaaday, Instagramkiisa wuxuu kusoo qoray, soo sawirkan soo dhigay pure profit. Wuxuu ku dhaga hadlayaa saxaafadii iyo dadkii dhahay ninkan waa la iibinaa, maxaa ciyaartoy academy markuu soo baxa aagadid lacagtaas waa micnaha buugga oo financial sharciyada toosay kugu buuxinaysaa, waa profit oo toos ah. Marka sheekadii oo soo kacday saaki waa la damiyey. Ani laakiin waxaa isleeyahay qiica meel oo ka socda, qiican meesha uu ka yimid in la dabagalo, baaritaan lagu sameeyo, investigation lagu sameeyo. Waxbaa jiro wixii la sheegay. Soomaaliya waxay dhahaan waxbaa ka jiro. Dhanka kale, Julian Alvarez iyo Atletico Madrid oo isku dhag yihiin. Nimankii Atletico Madrid ahaa si gunnimo ah ay ninkan u dhaqmayaan. Koox weligeed waa la arki jiray in dhaar ciyaartooygan iib ma ahan, laakiin weligeed ma dhicin koox xidigeeda ka dhuumanayso. Waa meetingkii saddexaad oo loo gambinayo. World Cupka markuu dhamaaday wuxuu dhahay fasaxiiga waa soo gaabina, ninkan oo CEO inaan la kulmaa rabaa. May, wuxuu dhahay waqti kuma hayo. Hayuu dhahay. World Cup markuu waqtigii soo dhamaaday wuxuu loo balansanaa Diego Simeone in la kulmo. Simeonega fasax ba iska galayba, Ibiza la iska aaday, asi ciyaartooyda 2 maalin fasax la iska galay. Maanta haddana waa yimid ninkii kadana CEO wuxuu taagan la kulmaya. Waa gunnimo weyn. Waa fiiri, footballka waa la yaqaana inaan dhahdid iib ma tihid, laakiin iib ma tihid aad dhoweysid u bareer u imaa ninka miiska inta lasoo fariisa, waxaa dhahdaa aniga maku iibinaay, waxaa soo bandhigaysaa miya, waa kaa dhadhicna la hadal, laakiin albaabkaa xirnaa makula hadlaaya. Wax soconaa ma jirto, ismaquunin meesha ma soconayso. Footballkan iyo adduunkan 2026da freedom ka jirta. Ciyaartooygan wax ka dhaadhici lasoo fariiso, laakiin albaabkii waxay taagan yihiin may ma kula soo fariisanayaan kolleyta. Laakiin waxaa lahaa luuq marow laa islaamiga Simeone waa dhudhunta, waa dhudhunta. Hadda birita kolleyta waa is arki doonaan le. Maxaa yeelay birita hadda training kooxda dhan kusoo wada laabanaysaa. Hadda maanta laba jeer oo wuxuu yimid, maxaa lahay, ninka Alvarez training u yimid. Mar waa yimid 15 daqiiqo xoogaa, waxaa la booni weli moleste gymkoo kale oo dad buu raadiyey oo la fariisto, wuxuu waayey oo soo laabta haddana galabta abaara marka ee shanta lixda meelaas. Haddana mar kale waxaa la waa waaye. Laakiin kolleyta birita waa is arki doonaan ayaga iyo maamulkii asiga, waa isfar saari doonaan, arrintiisana meel u dhici doontaa. Laakiin Atletico Madrid weli meeshay taagantay, iib ma aan kuma gadayno, if haddaan ku gadaynana Barcelona kaama gadayno, dhulka banaanka kugu tuurayna. Arsenal oo kale waxaa leeyahay kooxa dhagta oo u taagantahay, waxay taagantahay haddii meeshaan ninkan oo Atletico Madrid ay dhahdo waa ku fasaxina oo Barcelona ay heli waysa soo dafo. Barcelona weli ma quusanin, laakiin dooqyada sii fiirsanaysaa leeyahay. Tii ogaan Joao Pedro fiirisay, waa heli waysay. Krubia fiirisay, waa heli waysay. Markii dambe waa dhaawacmay. Hadda waxaa leeyahay dooqyada waxaa soo galay yarkan oo lagu magacaabo Martinez, Inter Milan strikerkeeda, Argentina isku leeyihiin, labada la isku bedelo Tom and Jerry. Xulka Argentina maalin midaa lagu soo bilaabay waqtiga labadooda. Hadda ninkaas waxaa leeyahay inkastoo Inter Milan naftigeeda xitaa ninkaas hadda aaminsan yihiin oo kabtankoodu yahay oo xitaa heshiis fudud aysan ahayn, laakiin Alvarez waa ka fududaanaya leeyahay. Haddii wadada Alvarez ay waayaan isbuucan, waxay rabaan inay u jeestaan dhankaas iyo Martinez. Marka sheekada Alvarez beri iyo maalmaha waxbaa kasoo bixi doona. Sida Atletico Madrid u dhuumanaysay, beri waa la isfarsaari doonaa, miiska tos wada hadalka lasoo fariisan doonaa. Dhan kale Liverpool waxa waaye kooxda Liverpool ee nimanka FSG 33% ayay iska iibin rabaan. FSG saan ka warqabno kooxdan 2010kii la wareegan, ka war 300 oo milyan kaliya kula wareegan. Waa ganacsi kor haddii la dhaha alaabtan, haddii hadda waa la xisaabin lahaa fiiriya 2010kii, 16 sano ka hor, waa 300 oo milyan waaya, 300 oo milyan ay ku iibsadeen. Haddana 33% kaliya iibinooyin ee waxay ku iibinooyin 1.5 milyan. Liverpool hadda waxaa lagu qiimeeyey 4.5 milyan pound oo dhigmatay 6 bilyan oo dollar. Nimanka 1 milyan, 1.5 bilyan ay ku iibsanayaan. Waa ganacsi kor waalan waaya. FSG meesha waa ka samaysan 300, laakiin xilligaas ugu helaan taas ilaa aan la yaabanayaba. Inkastoo garoonka iyo waxyaaba badan ay dhiseen, garoonka ay weynayeen oo training oo waxyaabahan uusan saas ahayn oo awal xaaladaha iska jeexjeexeen oo baahi badan iska jirtay, hadda meesha waa kala kiciyeen. Laakiin waxaa iibsan rabo maalqabeeno, laba nin oo Maraykan ka socota iyo yar Oo macnaa British Indian ah, Bharti la dhahaa, asaa hogaaminayo. Footballka waa yaqaanaa. QPR ownerkeeda u ahaa jiray, inkastoo hadda toos ugu bax QPR oo iska wada gaday. Mar asaa waxaa jiray, kadib percentage ku yeeshtay. Hadda sanadkan toos iskaga wada gaday. Waxaa waa millionaire waay, asa billionaire ma gaarin, laakiinse sodihiisa aa billionaire ugu weyn, maxaa la Hindi ah. Gabadha oo qaba aabaheed waa ninka Hindi ugu taajirsan. Ninkaasaa barnaamij hogaaminayo. Waxaa kula jiro Jeff Bezos aan naqaano, oo ninka Amazon iskale ah, co-founderka Amazon ah. Iyo sidoo kale waxaa ku jiro yar kaloo Eduardo la dhahayo, asalkiisa Brazilian oo yahay laakiin Maraykanka ay ku jiro, aasaasyaashii maxaa la dhahaa Facebook. Marka dad waxaa businesska caadiga, economiga, online-ka, AI-ga, waxay technology, waxaas isku dhex jiro, isku cajiiban isla gadinayo sheekada 33%. Laakiin FSG wadadii ay mareen Glazers oo kale ma marayaano. Glazers hadda minority in lagaga iibsaday, laakiin awooddii oo footballka waxay ku wareejiyeen nimankan inaysan lahayn maya. Laakiin hadda nimankan ayagoo 33% iibinaya, haddana laakiin awoodda oo macnaha kooxda dhanka kubadda cagta weli ayagaa hogaaminaya. Wixii la gadaaya, wixii saas noqonaya, directoreed, waxaas dhan weli ayaga hoostagahan. Marka nimankan wixii ganacsi ah, wixii maxaa lahay funaanadaha, xaysiimada iyo waxaas oo kale, sidoo kale waxay rabaan portfolioga Liverpool in la xoojiyo oo commercial kale iyo meelaha loo keeno, Mareykanka loo galgalo, waxyaaba loosoo waxeeyo Amazon Prime iyo waxyaababa loo waxay rabaan FSG. Laakiin hadda saa ka warqaban, 2021 3% ay galeen markaas oo 125 milyan ka bixiyeen. 3% 125 ka bixiyeen nimankan, ayagana 100% 300 milyan ay kula wareegeen markaas. Hadda marka la haddana 33 gadaya. Marka 33 lagu daro 3%, 36% hadda ka maqnaan doonto. 64% weli ayaga hogaaminayo oo weliba ayaga macnaha majority ayaga ah. Sidoo kale hogaanka weli ayaga haya nimanka. Laakiin ganacsiga waxaas oo kale maxay saameyn ay kula doontaa? Waxa weyn hadda isbedelaa ma jiro. Dad qaar waxay aaminsan yihiin nin oo billionaire hadduu kula wareegay lagacahan in la isku wareegi karo. May, waa sheekadii Newcastle dadka ay ku waaleen Sacuudiga markii la wareegeen. Dad waxay isleeyahay Newcastle lacagta la iska fadhin doonaa. Adduunka hadda sidaas maahan, footballkana sidaas maahan. Markuu Chelsea Abramovich la wareegay iyo markuu Man City Sheekh Mansuur la wareegay lama joogo oo nin inta lacag la iska soo galayo lacagta kordhinaa ma jiro. Wax walba waa xadidiin, maxaa kusoo galay aa bixin kartaa le waa. Marka xagga transferka isbedel weyn oo imaan doona ma jirto, laakiinse koox oo macnaha commercialka iyo dhaqaale inuu soo gala doono oo xayisiino badan heli doonaan iyo meelaha soo kale ganacsigooda inuu weynaan doono. FSG ayaga xitaa mar walba sanadii ugu dambeysay way raadinayeen investment, way raadinayeen. Maaqan sheekada ma ku cuslaad kaligood ma awoodi waaye. Marka wax hadda oo soo booday ma ahano, sanadaha sheekadaas way raadinayeen. Hadda nimankaas 33% la wareegayeen, laakiin qorshaha iyo waxaasoo dhanba weli nimankaana waxayna. Halka dhibaato oo dhici karta waxay tahay footballka sidiisaba ani waxaa doorbidayaa hal koox, hal qof micnaha in ownerka uu yahay. Markay shuraako ay yihiin, alaabtii lahay waa dheregii micnaha gacmo barto waa food xeeraa ma maqlno, gacmo gacmeedka ka badanaa, go-aanada marka qaarka laisku qabsan karaa ma fiicno. Arsenal ku aqaanay nimankaa koraanka markaa u fiirsid, Arsenal markay shuraakada la lahaa tiimka maba kala jecleenba. Lacag inay bixiyaan waxay bilaabeen 2018-kii wixii ka dambeysay, waa markay 100% ay la wareegeen. Laakiin markii hore mid Russian iyo mid Iranians iyo waxyaabo badan isku dhex jiro, isku dhex jirkaas marka qaarkii dhibaato leeyahay. Laakiin PSG waxay leeyihiin ayaga, annaga 100% anagaa mar walba hogaaminaya dhanka footballka, xitaa nimankan haddii ay la wareegaan. Marka already hesh macnaha arrinta gabagabay maraysaa, maalmahan ayaan lagu dhawaaqi doonaa. Waa waxyaabaha hadda footballka isha lagu hayo. Aad mahadsantihiin.